Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la caashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Barnaamijkani waxuu daba socdaa oo uu yahay barnaamijkii labaad barnaamijkeennii hore ee aanu kaga hadlaynay afka Soomaaligu inuu yahay afka asalka u ah luuqadaha adduunka. Nebi Aadanna calayhi salaame uu adeegsaday afka Soomaaliga iyo in ay ummaddu tahay soo jireen ummadaha ka horreysay.
Warsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Allahu Allah Allah yaa daalica alqamari.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna maanta waan hubaa in aad igala kulmi doontaan wax aydaan filayn, balse waxaan idin leeyahay yaan u qaadasho waa idinku dhicin. Barnaamijkeenna labaad waxaynu ku caddayn doonaa in uu Nebi Aadam adeegsaday af Soomaaliga.
Saa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxaa la baray baa Ilaahay yidhi alasmaa. Walasmaa'u waa aslu lugaba, luqada asalkeedu waa asmaada, waxa kale waa xidhiidhiyayaalun isku xidhxidha.
Waa qalabka Ilaahay leeyahay, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka Ilaahay leeyahay Nebi Aadam waxaanu baray intaafee lagu hadloo dhan oo af Soomaaligu dee ku jiro ayaa Ilaahay baray Nebi Aadam.
Qaramada Midoobay 2003dii ayaa waxa ay soo saareen xeer ku saabsan luuqadaha adduunyadu mugga iyo miisaanka iyo milgaha iyo qiimaha ay leeyihiin. Haddaba nuxurka xeerkaasi waxaa mar kale inoo soo koobaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan bay leeyihin in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddadad leeyahay.
Haddaba waxaa isweydiin leh, af Soomaaligu ma ka mid yahay luuqadaha xambaarsan taariikhda iyo sooyaalka iyo aqoonta uu sheekhu sheegay? Bal mar kale ha inooga jawaabo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil laftiisu.
Culture-ka waxay idhahdaan ama thaqaafadda, dhaqanka iyo hiddaha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ummadi leeday, weelka sidaa waa afkeeda. Idan afku wuxuu dadka u sidaa taariikhda uu leeyahay. Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa.
Rashiid Xaaji Ibraahim Rashiid Baafalo waa nin 10kii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa amaba ku mashquulsanaa baadhitaanka afka Soomaaliga. Baadhitaankiisaasi waxa uu ku ogaaday in Nebi Aadam calayhi salaame uu adeegsaday luuqadda afka Soomaaliga. Intaasi kadib Rashiid Baafalo waxa uu ka qoray buug. Buuggaasi waxa ugu magac daray Adam's Word. Rashiid Baafale laftiisu waxa uu aaminsan yahay in aanay haba yaraatee jirin taariikh adduunyada luntay ee af kasta ay ku dhex jirto taariikhdiisu iyo aqoontii uu afkaasi lahaa.
Soomaaligu wuxuu xambaarsan yahay huwan yahay, ama af kastaaba wuxuu xambaarsan yahay huwan yahay taariikhdiisii. Taariikh adduunka kulunta ma jirto, af waliba taariikhdiisi jirta. Soomaaliga taariikhdiisa.
Haddii ay luuqad kasta taariikhdeedu ku duugan tahay, haddaba waxaa isweydiin mudan afkeenna Soomaaliga taariikhdu siday ugu jirtaa?
Afka Soomaaligu wuu hadlaya, wuu kula hadlayaa runtii. Marka aad sii kala qaado isagaa warka aad ka soo dhex saaraysaa.
Haddaba shan mucjiso ayaa waxaynu ku caddayn doonaa taariikhda afka Soomaaligu uu leeyahay iyo in uu Nebi Aadam adeegsaday calayhi salaam.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ictiraaf.
Mucjisada koowaad ee aan soo qaadanayaa waxa ay ka hadlaysaa erey furka afka Soomaaliga, dib u akhrinta ereyada iyo macnaynta guud ee afka Soomaaliga. Haddaba daawadayaal, si aynu iskula fahanno erey furka, tusaale ahaan waxaynu usoo qaadan karnaa magaca shimbir halka uu ka yimid. Shimbir markaynu erey fur ku samaynayno, laba erey baynu u kala qaadaynaa. Labadaasi erey waxay kala yihiin bishin iyo bir baynu u kala qaadaynaa. Bishimaha waa la yaqaanaa, waa faruuryaha ama debnaha ayaa bishimo la yidhaahdaa. Markaa magaca shimbir wuxuu ka soo jeedaa bishin bir, tii bishimaheegu birta ahaayeen. Dhagax oo kale waxaa loo soo gaabiyaa dhag iyo ah, oo qofka bini aadamka marka dhagax lagu dhufto sida birta qawuma yidhaahdo, laakiinse wuxuu yidhahdaa dhag, kadibna axdii baa ku xigto xanuunkiiya. Sidaas ayuu magaca dhagaxu ka soo jeedaa. Markaa labadan waa tusaale. Erey furkii baan u gelaya markaa.
Anigoo hayaano isanaya geediga inan gaadho heer sare soo hilaaciimun marin.
Ereyadan ayaan rabnaa haddaba inaynu af Soomaaliga erey fur ku samayno. Bal adiguba qor oo akhri, laba u kala qaad erey iyo aadan, isku akhri ereyadan. Waxay tilmaamaysaa In ereyada afka Soomaaliga oo dhanba erey Aadan ay ahaayeen calayhi salaam, oo Nebi Aadan ereyadiisii ay ahaayeen. Waxaan usii gudbayaa dhoobo. Nebi Aadan waxaynu aaminsannahay in Ilaahay dhoobo ka sameeyey. Haddaba dhoobadan markaan idhaahdo, waa dhoobadan aynu arkayno, waxay noqonaysaa dhoob Aadan. Dhoobadan waa dhoob Aadan. Aan ka sii socdo, afka Soomaaligu waa luuqadda keliya ee hal xaraf macno sameeyo. Iminka la baan ku uri waa wax la la'yahay, la waayey, aan lahayn. La Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa labkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Haddaba lab maadaamuu ahaa, ereyfur baynu ku samaynaynaa. La gaar baynu u dhignay, abna gaar baynu u dhignay. Wuxuu la'yahay ab. Nebi Aadan aabba ma lahayn, abtirsiin iyo awooye abjir ma lahayn. La ab waa lab. Markaa luuqad kale oo labkeeda waxa lagu yidhaahdo mail, af Ingiriisi baa lagu yidhahdaa, bal mail ha ku saleeyaan sidan aan af Soomaaliga ugu salaynayno. Waxay noogu xiga ereyga dumar, ayaynu ereyfur ku samaynaynaa. Labaynu u kala qaadaynaa, du iyo mar baynu u kala qaadaynaa. Markaa waa du mar. Du micnaheegu waxa waa wax la duway oo la leexiyey oo la weeciyey ayaa du la yidhaha. Waxaa du marna waa hal mar, maaha laba mar, waa du mar. Nebi Aadam ayay hal mar duday weeyaan, waa du mar. Macnaha waa la siiyaa. Macnaha kale la siiyaa waxa weeyaan waa tii markaad yarayd kugu duuday naaska. Macno saddexaad baa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa du mar waxa weeyaan gabadhaadii ama xaaskaagii oo kacsan baad u imanaysaa, dabeedna waad dejinaysaa. Waxaad leedahay sida wax laguu sheegay maaha, saas maaha, walle ma saasaa. Mar keliya nafiisaysa dumar, hal marun baaba duweysaaba, fikirkii horey xambaarsan mar keliyaad ka duweysaa. Macnahana waa la siiyaa. Waxay noogu xiga gacanteenna midig, waa midig. Mi iyo dig baynu kala qaadaynaa. Mi waa tii weeyaan, digna waa dig ka sii oo cuntada cun oo liq, cuntadaa dig ka sii, soortaa dig ka sii. Markaa waa mi dig, waa midig, waxa weeyaan tii dig lagu siinay cuntada lagu cunayay. Waa sidaa af Soomaali ahaan. Bidixna ereyfur baynu ku samaynaa, labaynu u kala qaadaynaa, bi iyo dix baynu u kala qaadaynaa. Bi waa waxaa bi ama tir ama masax ama baabi. Dixna maxaa la yidhahdaa? Dix afka Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa meesha biyo fadhiisinka ah ama biyaheegaas intay qurmaan muddo badan ku jiraan diimis noqdaan oo kale waa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa bi dix, tii biinaysay meelaha qoyaan kale way noqotaa. Waxaa kale oo la yidhaha bi ix, ciyaalka yaryar luuqadda lagula hadla, carruurta ama ilmaha yaryar ix baa lagu yidhahdaa, ix oo laysla fahmaya halkay tahay. Marka waa bi ix, tii ixda biinaysa weeyaan. Bidixdana diiniyan waxaynu naqaanaa halka loogu talagalay iyo shaqaday qabato. Barnaamijkan ka horreeyey waxaynu ku sheegnay mahmaahyo fara badan oo waafaqay aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ahaa iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba afka Soomaaligu waxa uu ka mid yahay diinta, si kastaba ha uga mid ahaadee.
Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan.
Sidii ubadka eego, sidii ubaxa dhowro, sidii xafido aayaad, si weyn u ilaasho.
Mucjisada koowaad qodobkeyga labaad ayaan iminkana inoo bilaabaya. Waxaynu ka hadlaynaa laba aflaynta wax la yidhaahdo iyo erey furka xagga sayniska welibana ah ee afka Soomaaliga ku salaysan. Haddaba geed baa jira dhulka Soomaalida ku yaalla oo adduunyada meel kale aan ku oolin. Beryo dhexdii ahayd ayaa research ay ku sameeyeen dhirta Soomaalida reer Yurub ayaa waxay arkeen geedkan waabayda oo aan meel kale ku oolin, oo pain baa la yidhahdaa, waa afkooga markay ku sheegayaan. Markaa geedka waabaynna waa la yidhahdaa magaciisa, iyagaa qiraya in afka Soomaaliga laga keenay oo waabeeyo la yidhaahdo. Geedkaasi dheecaankiisa ama qoyaanka geedka ka soo baxaa waa waabay, waa sun, waa chemical structureka geedkaasi leeyahay. Hadda shaashadda waa idinka muuqan kartaa oo waxay ka sheekeynayaan qaabka mariidkiisu u samaysan yahay in aanay jirin sun noociisa oo kale ah. Waxaynu akhriyaynaa laba aflaynta wax la yidhaahdo. Laba aflayntu waa erigii oo saa aad u akhrido, isla erigii aad dib u akhrida haddana ay afka Soomaaliga laba aflayn la yidhahdaa. Haddaba beerku sunta ayuu jidhka ka reebaa, wax kasta oo qofka biniaadamka soo cunay oo suni la socotay ayuu ka reebaa beerku. Beer dib u akhri, waa reeb, suntii ayuu reebayaa. Bal saynisnimada afka Soomaaliga eeg. Waxaa jira erey kale oo beertii wax laga beerayay ah. Beerta lafteeda dib u akhri, waa reeb. Reebtaasi beerta waxaa laga reebaa oo ka hadha dee inta maalinta la karsanaya maaha, inta dambe oo dhan waa la reebtaa. Bakaar meel la yidhaha baa lagu shubtaa ama bohol baa lagu shubtaa si sanadka dambe loo cuno. Isla beertu waxaa kalay reebtaa maalka khamri laga soo shaqaystay, siday diintu noo sheegtay. Beer baa la geliyaa, kadib xaaraantii bay ka reebtaa beertu, waxa dambe ee soo go'aa xalaal buu noqdaa. Bal afka Soomaaligu suu diin iyo saynis ba ula jaan qaadayeeg, inuu waxanba ka wada horreeyey ayuu noo muujinaya. Aan ka socdo lambar 3, sambabka waa san Iyo bam, waa bamkii sanka, wax kale ma qabto. Lambar 4, hunguri baa inoogu xiga. Hungurigu waa maxay? Hun waxaa la yidhahdaa marada dhammaatay ee cadeedda in badan taallay ee googoda ee mataataxda, macalgo ama malqaacad gelaya ama qaado gelaya aad darsato eed calaliso, hun bay ilkuhu ka dhigayaan, isna hunkaasunbuu guraa, waa hungure. Waxay noogu xiga calool. Calooshuna waxa weeyaan wixii la calaliyey ee calalka ahaa unbaa oolaya, calool ool ayuu ereygaasina ka yimid marka ereyfur lagu sameeyo.
Guulaysay hadafkiini waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 hilmaamaana anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
Qodobkii saddexaad ee mucjisadii koowaad baynu gelaynaa. Qodobkan saddexaad waxa uu ka warramayaa isaguna laba aflaynta ereyada afka Soomaaliga ee xagga luuqadda. Waxaynu ka bilaabaynaa aroos. Bal dib u akhri aroos. Waa soora, soorana waa cunto siiya. Laba, axanka dadka qaar waxa u yaqaanaan agas ama sabna waa la yidhahdaa. Axankuna waa cuntada la cuno qofkii geeriyooday kadib, xoolaha inta la qalo raashinka la cuno ayaa afka Soomaaliga la yidhahdaa waa la axmay hebel. Axan dib markaad u akhrido waa naxa. Marka cuntadaasi marka la cunayo dee waad naxsantahay, lama faraxsana sidii arooska. Saddex, bar baan ku idhi. Bar, bar maxay ahayd? Waa meel ama bar qof ku taalla ama bar. Markaa bar markaad dib u akhrido waa rab. Rabna afka Soomaaliga waa meel. Bal bar dib u akhri, waa rab. Waxaa kaloo ku xigtaa waxa weeyaan dabaal. Dabaal waxaa la yidhahdaa qofka doqonka ama wax ka sii yihiin ama yar dhiman ayaa dabaal la yidhahdaa. Dabaal dib u akhri waa laabad, waa qof noqdoo laabtay. Bal doqon dib u akhri waa noqod, isna waa qof noqday oon dee halkii maskaxdiisu ka kori lahayd dib uu noqdo.
Sida sayma roob subax hore da'o, sadarrada murtida saxar aan lahayn kugu soorayo.
Waxaa kale oo ka mid ah daar. Bal daar dib u akhri waa raad. Imisaa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay daarahay dhisteen inuu noqday athar iyo raad ay ka tegeen. Ka mid a gar, hebel iyo hebel baa gar dhigtay. Bal gar dib u akhri waa rag, garta rag baa leh oo gooya. Haddaba bal laba aflaynta ku sameeyo dib u akhri lacag waa gacal. Marka ehelkaagii qaraabadaadii dadkaaga ku gooyaan eed lacag leedahay, iyadaa gacal kuu ah. Lacagey dadka kala labeeyay. Waxaa kaloo ka mid ah odhaah. Odhaah markaad dib u akhrido waxay noqotay hadho, waa wax hadhaya oo ka hadhaya. Imise odhaahoodoo dadkii hore yidhahdeen baynu haynaa. Waxaa kale oo ka mid ah rah. Rah waa la yaqaanaa ama harre ayay dadka qaar u yaqaanaan. Rah dib u akhri waa har. Hartuna waxay dee la mid tahay waa ballayga iyo waaska iyo waa meeshii uu rahu ku noolaa.
Laydhaheyasali ab Soomaali laydhahaynad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo Qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ictiraaf.
Afka Soomaaliga xagga Carabigaynu ka eegaynaa markan. Ereyga koowaad waxaynu soo qaadanaynaa dowlad. Ereyga dowlad bal dib u akhri waxa weeyaan dalwad, waa tii dalka waday. Ereygaasi dowlad markaynu laba u kala qaadayno ereyfur ku samayno, waxa uu inoo soo baxayaa daw oo saddex xarafa iyo led oo saddex ah. Marka waa dawled, waa dawgii lagu ledayey lagu seexanayay. Haddaanu dalku dowlad lahayn dee lama ledeen, hurdo lama seexdeen. Bal ereyfurkaa eega, markaas dadka qaar odhan doonaan dowladi waa af Carabi. Bal sidaa iyagu ha ugu saleeyaan inay marna tahay sharcigii lagu seexanayay, inay marna tahay tii dalka waday. Ereyga labaad ee aan soo qaadanaya waxa weeyaan, daawadayaasha Horyaal TV mid ka mid ah ayaa wuxuu nala soo wadaagay ereygan. Waxa uu yidhi Sacuudiga aniga oo jooga oo ku cusub ayaa waxaan maqlay buu yidhi, meeshii aan hurday daaqadda ama dariishadda waxaan ka maqlay nin leh ma laha, ma laha switch, ma laha switch. Ninkii baan usoo baxay buu yidhi, ninkii wuxuu igu noqday buu yidhi nin Caraba. Kadib ereygii markii uu iisii micneeyey wuxuu leeyahay buu yidhi ma laha switch. Ereyguna waaba Soomaali, ma laha switch, ma laha switch buu leeyahay.
Warsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Allahu Allah Allah ya daalica alqamari.
Waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Bal waxaad ila aragtaan markan ninkan Isbaanishka ah ee caanaheennii ceebta u yaqaana.
Maalin ayaan soo galay maqaayad oo aan weydiistay caano. Markaas ma aqoon erayga caano. Waxaan weydiiyey waxa lagu dhaho milk luqada Soomaali. Markaas ayuu yidhi caano. Waan qoslay sababtoo caano Spanishka dhabo waaye.
Haddaba bal waxaad isweydiisaan ereygii caano afkii Isbaanishka dabuu ku noqday soo maha? Haddaba ereyadan aan soo wadno Maxay sidaasoo kale kaafiyo kala dheeri u noqon waayeen ee maxay iskugu waafaqeen afkii Soomaaliga? Dad badan baa ku doodi doona asalkoogu Ingiriisi buu ahaa. Rashiid Baafalo buuggan uu qoray ee uu kaga warramayo taariikhda afka Soomaaliga uu leeyahay iyo Nebi Aadam inuu adeegsaday, waxa uu ugu magac daray ama uu ugu magac bixiyey Aadamis Word. Aadamis Word waa af Soomaali. Aadam magacaasi Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba is iyo word aynu micnayno. Iskaa waxaad u leedahay, iskay waxaan u leeyahay. Is waynu naqaana, waa lahaansho. Ingiriisigu lahaanshahana innagay naga qaateen. Aadam is waa Aadam tu iska u lahaa, wordna waa kelmad, wordna waa af Soomaali. Maantana waxaan idiin sheegaya ka soo qaadanaya xawayaanka mid kale. Haddaba shimbirta warsangelida la yidhaahdo waa shimbir caalamiya. Sidaad aragtaan midabkeedu waxa uu ka kooban yahay laba midab, midabka sibidhiga iyo caddaan, bogga hoosoo cad iyo dusha oo sibidhi ah. Waxaanay ku nooshahay qabiilkaasi Warsangeli, dhulka uu dego ayay shimbirtani laga helaa ay ku nooshahay. Shimbirtaasi waa shimbir caalamiya. Google-ka iyo meel kasta haddaad ku qortaanna waad ka heli doontaan. Ereyga kale Ingiriisiga ahi waxa weeyaan taxi. Maanta waa ereygaasi waa erey caalamiya, luuqad kasta oo adduunka taxi baa lagu idhahdaa. Haddaba taxi waa af Soomaali, saasuu af Soomaali ku yahay. Tag ma maqasha? Iga tag, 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 tag. Sina waa taqaanaa. Erey furkaasaan ku samaynaa, tag iyo si baynu u kala saaraynaa. Marka waa qofkani siduu ku tegi lahaa uun. Taxi markaan idhahdo, taxigii baan u wacay ama ugu yeedhay qofkan taxi oo iga kaxee dee taxi, ama meeshan aniga iga taxi oo iga wado oo iga kaxee meeshan, taxi kaale iga taxi halkan, waa af Soomaali taxi. Waxaa kale oo ka mid ah philosopher. Haddaba philosopher waa af Soomaali. Labaynu u kala qaadaynaa. Filo waynu naqaanaa, waa waxa la filayo. Saafidna waynu naqaanaa, waa wax la kala hufay oo la kala saafay. Marka filo saafi weeyaan af Soomaaliga, waa waxa la filayo ninkii saafayey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran. Ayaan darrada xagguu ka keenay? Waxaan lala arkaynba isagun u muuqde. Marka waa waxa aan lala arkayn buu isagu saafaya. Waxa kale oo ka mid ah ereyga baster, inuu Talyaani yahay baan filayaa, aduu Laatiin aduu isku soo wada dar, waa afafka reer Yurub. Baster, baster waa af Soomaali. Baster waxa weeyaan waa la yaqaan wixii baasaha ee xun, wax kastoo xun ama xumaan leh waa wax baas, baaska ayuunbu taraa. Dadkuna waaba laba adduunyada ku noolay, waa baastar iyo Samatar, qof baasaha un tara iyo qof samaanta iyo wanaagga dadka tara. Aan ka sii socdo, waxaa ka mid ah isbaaro, inay Talyaani tahan filaya, waa isbaara un, waa isbaara waxaad haysa. Weliba lahjadii koonfurta waa isbaara caadiya, waa isbaara un. Rashiid Xaaji Ibraahim Rashiid Buffalo, sida ka muuqata naanaysta magaciisa Buffalo oo ah magaalo ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanka, waxa ay muujinaysaa in uu deganaa muddo magaaladaasi. Haddaba Rashiid Xaaji Ibraahim waxa uu ka aaminsan yahay afka Ingiriisiga in uu yahay kala badh afkaasi af Soomaali la xaday, sida uu isagu ku doodayo.
Aada la yaabayso weliba aad oranayso nimankii afkan sameeyey completely waxay yaqaaneen af Soomaaliga, waa afka Ingiriisida ah. Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, waxaad u imanaysaa kelmado dhan oo dadku mar u haystaanbaba inuu yahay. Aniga sidaan u arkaba iminka Ingiriisida half dee af Soomaali baan u fahmaababa, ay markiiba igu soo baxdaan because
Asluubta, xishoodka, aqlaqada, dadaalka, aqooni qof liye weeye weeye.
Intaasi waxay noogu dhan daawadayaal mucjisadii koowaad iyo shantii qodob.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la cashaqaye.
يا دالع القمر، يا دالع القمر.
Dawarsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
الله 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 يا دالع القمر.